Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kamaldariga oo ay ku jiraan xaaladii ugu dambeeyay ka iibsiga kooxda Chelsea, Manchester City, iyo weli waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan yaa kabiirkii weynaaye Messi ilaa iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, idinku noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska degan saaxiibka ciyaaruhu jecel barnaamijkeenu gaaraca. Warwada islaamiga saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal caawiyo ciyaarihii baan wax ka siinaynayo, iyadoo wararka ugu waaweyn habeenku ay qayb ka yihiin Chelsea inay ku dhowdahay la wareegidda goolhayii cusbaa ee maxaa ridayay u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Brighton, waa ninka yihahdo Robert Sanchez. Goolhayaha xiga ee Blue buu noqonaya imaanaya maadaama Mendy uu baxay. Ninkan iyo Mr Mabaxay waxaan kala jeedaa Kepa, waa ninkii hadda ka hor soo baxay garoonka soo baxay ee diiday weeyaan. Marka Mr Mabaxay yaa la yihahdaa, macnaha Africa hol Afrikaan uu keenay garoonka soo bax oo la diidayo, hol Afrikaan ay ahaan jirtay. Waa markii baashu waalatay, war soo bax maya, war Mr Baxay waa marka asiga Baxay weeyaan ayaa goolka seasonkan Chelsea ku dagaalami doona. Runtii waa ka xilli arrinka Moises Caicedo Chelsea weli uu adag yahay. Saacada Chelsea waxay warku sheegayeen in kooxo Sacuudiga ay ninka rabaan inay afduubtaan. Marka Blue waa ka xilli xaaladii ugu xumeed ay Blue gashay markii ay dhaawacu soo gaaray ninkii Nkunku ahaa. Tababaruhu wuxuu sheegay dhaawaca ninkan inuu halis badnayn, balse arki doonaan. Balse ugu 10 maalmood baa hadda laga joogaa inay kulankooda ugu horeeyay la ciyaaraan Premier League kooxda Liverpool. 10 maalmood baa ka dhiman runtii. Marka Blue xaaladeedu waa ka. City baa ku soo hartay. Gvardiol saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqi doonaa runtii. Xilli City iyo Chelsea isku hayaan la wareegidda ciyaartoyga Olise, waxaa la sheegay labada dhinac loo sheegay midkii keena 35 milyan in ninkan ay gacanta ku dhigi doonaan. Marka City ninkanna number one buu yahay, hadday kan waayaanna mid la yiraahdo mid maalin yani mid Belgiumes ah ayay qaadanayaan baa le runtii oo khatar badan runtii maalin ka hadlaynay runtii oo ya waa ka hanugu dhibina magaciisa Malakasai weeyaane, laakiin Malakasai oo laakiin Lakasai u dhow hadda tiraahdeed waryaa ninkaas kaas waa kii Belgiumka ma aho, waa nin la yaqaano xogaa kuwa kor u dhaama ayaaba ninkaas intuu ciyaara iyo sheeka dheer kula galaya ninkii Lukaku ah. Laakiin still Chelsea wuu ka baxaya, Juventus buu weli ninkaas qarka u saaran yahay runtii ya oo waxa weeyaan derby Italia ayuu mataqaanaa, yacni mar Juventus buu Inter u ciyaaray, iminka Juventus buu u ciyaarayaa, derby Italia dhexda ka galay ninkan oo runtii oo marka cajuusta ninkan uu gacanta ku dhigtay runtii waa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo aadan. Xilli sidoo kalena ay nimankan Blue qaadan doonaan laacibka lagu magacaabo Vlahovic. Arrimaha Barca ku aadan, Al Ahli baa inaan la sheegin Barca ku keentay, waa Barcelona Cusmaan Dembele laga carab ka qaadanaysay waa carab kale ku keentay waa Al Ahli. Waxaa la sheegay iyaguna Franck Kessié inay filayaan saacadaha soo aadan dalab inay usoo diraan. Marka saacad gudub waxaan arkay madaxweynaha kooxda Barcelona oo dhahaya markii ciyaaryahan uu rabo inuu Sacuudi aado oo uu Yurub inuu ka baxo doonayo horyaalada ugu weyn, hadda waad fahmi kartaa wuu leeyahay runtii meeshaas arrin sport ninkaas uma socdo. Ya ciyaartoy saacadan yirahda Sacuudiyaan rabaa yiraahdo, sport inuu ciyaar ninkaas uma socdo yiri, jawaal lacag inuu daldashuu doonaya macnaha ya ma jirto yiri sabab maanta Sacuudi lagu aaday oon ahayn buuri beeso. Xataa Sufyan Amrabat baa saacad gudoomiye la xirinayay oo Manchester United ay doondoonaysay, laakiin Amrabat wuxuu go'aankiisa yahay inuu Yurub sii joogo, Man United u ciyaaro buu doonaya ninka ka. Waliba waxaa la sheegay Vlahovic arrinkiisi ninkii muxuu yahay wiilkii Højlund arrinkiisi inuu gabagaba yahay, Manchester fees wixiisii ay dhamaystirayso waqtiyada soo aadan baa lagu dhawaaqayayo. Taana waa taa carabtu. Marka xataa intaan aadin Barcelona, waxaa la sheegay in heshiis la sii gaartay Joao Cancelo oo ka baxaya kooxda Manchester City. Ninka ay Guardiola mar hore bay kala tageen, ku kala tageen. Xavi marka wuxuu doonayaa ninkan tan iyo January la soo dhaafay ayuu rabay. Marka Dembele ma lacagta laga helo ayaa ninkan lagu kharash garanayayo. Barca waxay xaqiijisay in Dembele ka baxayo. Dembele kaliya waxa la sugaa saacadaha soo aadan in la soo bandhigo la sugaa mooyaane. Mar hore Barca xaqiijisay in Cusmaan ka tagayo. Sacuudiga raggii loo qaatina ilaa hadda waxaa ugu qaalisan Milinkovic Savic oo 50 milyan, Fabinho 42 milyan, Ruben Neves 40 milyan, Maximin 32, Fofana 32. Waa ciyaartooyga ugu qaalisan ee Sacuudiga loo qaatay. Kuwa kale magacooda maqlayn, free baa lagu qaatay, laakiin mushaarada weyn baa la siiyay runtii. Marka taa wataa ninkii weynaa ee Messi oo xalay wacdareeyay runtii, haddana mar kale hadda maraya saddex kulan, saddex guul, shan gool iyo hal caawin. Waa ninka Messi ayaa waxaa hadda uu u dhow yahay durba saddex ciyaar isagoo ciyaaray inuu marhan dheeree noqdo kan ugu goolasha badan kooxda Inter Miami. Goolka waxaa la dhaliyay waxay ka dhigan tahay inuu shan gool imika u maray Inter Miami inuu dhaliyay saddex ciyaarood. Waxay iska dhigan tahay Messi keliya wuxuu u baahan yahay 24 gool buu u baahan yahay si uu u bareejeeyo cayaaryahanka ugu goolasha badnaadna kooxda Inter Miami, waa Gonzalo Higuain. Higuainkii galab galabka ahaan jiray ee Argentina ku wareersanaan jiray, Messi ka garab ciyaari jiray, Messi kaas lagu laba ka gooyay, kaas iyo Rodrigo Palacio iyo kuwaasaa Messi laba ka gooyay oo beri hore Messi koob qaadi lahaaba ee wax material bay ahayn. Hadda World Cup Jarmalka qaadaysay kul fitan cindiga ninkan Higuain bay u dhaaftay Messi.
Oo goolashii khasaariyey. Marka iminku Messi uu ku dhow yahay rikoorka dhan Inter Miami ayaa waxa ugu harsan kaliya 24 gool inuu noqdo ninka ugu goolasha badan Miami. 24 gool baa ugu harsan runtii Messi. Waa ka Messi marka easy buu ka dhigay horyaalkii Mareykanka, ciyaarihii Mareykanka oo waa ka shuqulaynaya. Hadda kooxdiisii saddex ciyaar xiriira ayay badinaysaa intuu Messi joogo. Intaanu Messi imaanina kooxdaas fiiri, mar waa laga badi, hadda waa laga badi, hal mar ay badiyeen, waa laga badi, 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 haddana saddex bareeja u raacday, haddana waa laga badiyey. Ayaga dhan waxay micnaha meeqaa ciyaar meesha ku haysanaa? War waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 12 ciyaar ah, hal ciyaar la badiyey micnaha. Ya 12daas ciyaaroodna oo halka jeer ay badinayaanna saddex bareej ay galeen, inta kalena waa la garaacay. Waa yimaadey Messi, waxay wada badiyeen saddex ciyaarood. Weliba raggii fanaaniinta waxii dhan baa habeenkaas usoo gambardoona. Marka la yihahdo, "War maxaad meesha ku keenay?" "War kii Messi aan daawanaya." Wuri meesha odagaya yimaaday. Waa ka meeshii waa shiday kabiirka weynaay Messi. Marka Lionel keliya 24kaas gool buu u jirsanayaa inuu noqdo ninka all time marka ugu goolasha badan. Waxaa jira MLS rikoораad yaalla ninka ugu caawinta badan taariikhda season iyo ninka ugu dhaliska badnaa season. Messi inuu haddana gaaro buu doonaya runtii. Taa waa taa. Neymar oo muddo dhowr bilood garoomada dhaawac ugu maqnaa ayaa kulankiis ugu horeeyaba gool la soo laabtay maanta, laba gool ku turtay. Tani February ninkan wuu dhaawacnaa, isbitaaley weeyaan, laakiin hadduu dhaawacmaya ma Neymar baa lagu kalsoonaan karaa? Marka waa ka xilli bishii ku dhowdaa la wareegida Cancelo, Ramos. Waa dareemaysaa in hadduu ninkan bishii ku biirayo in Kylian Mbappe weli uu baxayo, ama Chelsea ha aado ama Real Madrid ha aado ama Sacuudi ha aado, kolley ninkan waa baxaya. Marka season ay busy ku yihiin weeyaan suuqa iibsigu ciyaartoyga kooxda PSG. Waxaan ujeedo iyagaa soo qaatay Indha Yarow, Indha Weynow, Asensio, kii Hernandez, Lucas, Cancelo ku dar, waa ka kii Inter Milan, waa ninkan malakasayaalkaas adig waa ka PSG. Saas oy tahayna PSG markaad fiiriso weli laruura ma laha, yacni koox wax iska dhicin karta ta u muuqata weli. Kelinkaas haddii meesha kasii baxo, kuwaan kuwa wax laga sugo uma muuqdaan weli. Waa ka Arsene Wengerna maanta wuxuu ag tagay taaladiisii toddobaadka loo dhisay. Xalay uu daawanayay ciyaartii Arsenal ku guuleysanaysa koobka Emirates Cup. Ya marka odagu taalada toddobaadka loo dhisay waa ka tagayo. War waaba taal, waa taalada keliya ee la keenay. War taalada nin aad u garanaya baa ayaa sameeyey. Ka war taalooyinka Ronaldo iyo Messi loo dhisay waa buubuuseen, laakiin Arsene Wenger caadi baa loo keenay. Ka war oo Premier League gacanta loo suray. Arsenal buu fiirinaya. Ka war hadda ninkaa waa Wenger, waa nin u qalmaa. Walow Arsenal kadib isagu xataa isagu wax badan uu la soo joogay, horyaal waa la qaadi waayey. Hadda 20 sano horyaal la'aan bay marayaano. Waa isuguna Arsenal waa un iska Arsenal. Haddii xataa si kasta loo soo dhiso, si kasta loo soo toosiyo, meel ay laadahay. Hadda saacadan waxa lagu leeyahay mataqaanaa Jesus iga dhaawacan, Kambalo waaye, kano waaye. Waad og tahay markay wereeri rabaan kole iminku Jesus Community Shield wuu seegayaa, ciyaarta Nottingham Forest wuu seegayaa, Crystal Palace wuu seegayaa, Fulham wuu seegayaa, United wuu seegayaa, Everton wuu seegayaa. Ciyaaraha laga yaabo inuu seegi karo weeyaan ninka kaayo Gabriel Jesus. Weli waxaa la sheegay Arsenal inay fiican tahay markuu Jesus ciyaarayo, walow Nketiah uu fiican yahay, laakiin Arsenal team fiican waxay tahay baa la runtii markuu Jesus ciyaarayo. Xilli ay habeenkan ugu beegan tahay Arsenal markay soo qaadatay legendkeeda Henry habeenkan oo kale 11 milyan 99kii. Kadib intaa ka dambeyn Arsenal wuxuu ka sameeyey taariikh, waa ninka all time ugu goolasha badan teamkan weeyaan. Ya marka waa ka xilli la sheegay laacibka kooxda Barcelona Lenglet oo saacad ugu dambeey xataa Carabta la xirinayay. La Gazzetta dello Sport waxay caawa leedahay AC Milan baa ninkanuna lala xirinaya. Xilli iibka kooxda Manchester mar kale warkiisu dib usoo laabtay runtii, wallow Manchester United tan iyo 2022dii bishii November ilaa hadda le waa la iibina, aan weli la iibin ba. Hadda waxaa leeyahay wadalada dib usoo laabteen, still wadaxaajood baa socda oo Manchester ay nimanka Glazer ku iibinayaan. Waxaa ku tartamaya laba nin oo badar noolayaala bilyaneer ah. Mid waa Sheikh Jasim bin Hamid Al Thani iyo mid kale oo ah waa nin Carbeed ninkaasi iyo nin British oo la yiraahdo Sir Jim Ratcliffe. Kolley Carab kalsooni fiican buu qabaa inuu isagu ku guuleysan doono tartankan, laakiin labadooduna midkood uma dhowo lacagta nimankan ay dalbanayaan reer Glazer oo ah 6 bilyan. 6 bilyan baash, 6 bilyan waxay yaran tahay. Carabka lix ma gaari karo, Ingiriiska lix ma gaari karo. Nimankan way isku adkeynayaan bahasha oo yacni kooxda iibiya ma raba, laakiin hadda wadal baa socdaa le runtii. Kooxdan iyagu waxay soo lahaayeen tan iyo 2005tii. Marka hadda marka waxay jamaahirtu leeyihiin kooxda iibiya. Malud Beckham ayaa wuxuu yidhi waa inaad iska iibisaan kooxdan. Waa ninka iminka Miami jooga, Messi keenay ee ku faanay inuu Messi halkan keenay. Wuxuu yidhi waa inaad iska iibisaan buuri kooxdan, marba haddii taageerayaashu ku nacaan baa la yidhi reer Maraykanow yaa ma soo celi kartid buu yidhi jaceylkoodii, marka iska iibiyo kuwa kaa yidhi. Marka 9 bilood baa haddana dhaaftay oo leeyahay kuwan waa la iibinaya oo nimanka Maraykanka aynu iibinaya, laakiin still wadal way soo laabtaa leeyahay. Marka haddii cid idin iibsanayo Anu Carabka idinka taa idin leeyahay, Carabkaa fiican. Ninkan hadda oo lagu leeyahay oo far Ingiriis lagu leeyahay wax matara waa koox oo Nice lah uu leeyahay Faransiiska uu danta u ciyaaro. Wuxuu leeyahay anagaa ninkan aragna wuri, macnaha aniguna haysta wuri wax toosila. Yani hadduu wax taraayo Nice uu ka dhigi lahaa, Newcastle xataa ka dhigi lahaa ama Man City ka dhigi lahaa uu ka dhigi lahaa. Marka Carabka idin ron, Carabkane Carabta kale ay la xifaaloodaan way idin roontaa. Marka challenge Carabeed in meesha uu ka dhaco, hariifo isku yihiin Carabta mataqaanaa. Ninkan hadda kuwan Gadara mataqaanaa, Qadar waa Carab, Qadar waa kan City haysta mataqaanaa, Carab Dubai waa way fiican yihiin. Marka Caraba idin ron, Carab le Carab yaa idinka dhigi kara mooyaane, nin Ingiriis wax mid ka dhigi karo. Carabta waa farinaya bow. Waxaan hadda adduunka khasoo Carab le mo oy Klopp iyo Guardiola khaylinoyin adduunka wixii laacab baan Sacuudiga loo qaadino. Macnaha 7 sano soo aadana sana loogu kharash gareynaya Sacuudiga lacagaa ley runtii, taasoo ka dhigaysa 2030 marka la gaarayo in wixii Yurub dhan jooga xaggaa la gey doono. Marka banooniga Yurub waa gabagabar baaye, diish carbeedka saaraniyow, diishkaaga saaro. Wararka waxa ugu weyn waa mar kaloo farxad badan, gabdhihii Morocco taariikh bay dhigeen maanta, wiilashii historic bay dhigeen sanadkii World Cup lasoo dhaafay, oo waxay noqdeen ciyaartoygii wiilasha Morocco ee baariyaasha ahaa, sida Hakimi hooyadii garoonka, kuwii kale ciyaartooga garoonka habku siinayay. Yaa baariyaashii wiilasha Morocco waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay Afrikaana taariikhda ee ciyaaray semifinal World Cup. Waa kuwii xataa sujuudayay ya, maasha Allah. Gabdhahoodina oo todobaadkan laga dhexelay gabadhii ugu horeysay taariikhda ee xijaab ku ciyaarta tartanka gabdhaha World Cup ever ayaa iyagana maanta usoo baxay markoodii ugu horeysay ever wareegga 16-ka ee World Cupka. Maasha Allah weya. Ya waa dareemaysaa ya raggu Afrikaan Morocco maxay tahay Afrikaan waaweynkooda mataqaanaa, Nigeria iyo Cameroon iyo waaweynka xataa kabtas ma gashan weligood, Senegal iyo ma gashan. Morocco wiilashoodaa gashtay, waxay noqdeen wadankii ugu horey Afrikaan taariikhda World Cup semifinalkiisa ciyaara. Gabdhuhuna markoodii ugu horey ever soo baxeen oo ay gaareen maanta wareeg 16-ka. Waana meeshii todobaadka laga arkay gabadhii Islaamka, gabadhii yacni xijaab naydo waa ka. Marka waxa weeyaan inkastoo wuxuu banooni yihiin oo wuxuu horta waa iska banooni, laakiin ya wuxuu horta waa baqaar, wuxuu waa maqaar. Aan maku dhahay banooniga asaan dartiisa loogu yeeloyaa, maku dhahay macnaa waa nacal abuug banooni muslim gaal malaha, waa kala ogahay oo yacni wax kasta waa ka dhici karaan, suurtagal weeyaan. Laakiin haddaanu mataqaana runtii diinteena adkaysano oo Ilaahay kacabsigeena uu weynaado oo Ilaahay aan ku xirannahay, waxa weeyaan ya oo Ilaahay tii ugu ficnayd, hibadii ugu weyneed, abaalmarintii ugu weyneed ee adduunkan uu Ilaahayna siiyo islaamnimo ah, Ilahay wuu ku kaabayaa, Ilahay wuu ku kaabaya ya. Marka iyadoon banooni loo fiirinayn macnaha sida kale xitaa qofka Islaamka waxa weeyaan markuu arrimihii Ilaahay, wuxuu Ilaahay uu faray uu xijiyo, Ilaahay wuu taageerayaa, Ilaahay wuu koryeelayaa, wax kaluu ka dhigaya. Waa ka waaryahay. Waana markii ugu horeysay taariikhda ever saddex Afrikaan lagu arko World Cupka gabdhaha inay usoo baxaan wareegga knockout stage. Afrikaan gabdhahooda ma toosneen, gabdho oo la sheego Afrikaan lama arki jirin. Waa tay ku dhigeen aan arkay gabdhihii South Africa, Italia, ilma gabdhaha goolasha la dhaliya ka daran. Haddana Africa waa faajigaysan tahay markaan. Nigeria, South Africa iyo Morocco ayaa jooga semifinal World Cupka isreebkiisa, knock out ka imaaday, macnaha group ka soo baxay. Waa markii ugu horreysay ever ay taariikhda midaa dhacayso runtii. Warwaaka xilli Jarmalka gabdhahoodu ay hareen, wadna og tahay laba World Cup kuwa haysta weeyaan runtii, haddana groupkay soo dhaafi waayeen. Waa markii ugu horreysay Jarmal uu isna group ku harayo, xataa Brazil ayaa isna groupka ku haray. Saaxiib yaal, nabadgelyo.